Wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta waxa uu soo bandhigay quus uu ka taagan yahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo dhowaan shirweynihiisu uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Maxamuud Xaashi oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu ka warramay qodobo kala duwan iyo sidoo kale dadaalka ay la soo galeen in Muuse Biixi Cabdi loo doorto madaxweynaha Somaliland. Haddaba Cismaan Cumar Dool oo ah xidhiidhyaha xisbiga Wadani ee qaaradaha Yurub iyo Ameerika ayaa waraysi gaara uu Hadhwanaag News siiyey waxa uu kaga hadlay sida uu arko qodobadii uu ka hadlay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale waxyaabaha laga filan karo. Sidoo kale waxa uu ka warramay aragtida uu ka qabo jawaab uu Maxamuud Xaashi kala kulmay xildhibaan Bukhaari oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana difaacayay madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye.
Waxaan u arkaa Maxamuud Xaashi Cabdi inuu hadlay hadalkii ku habboonaa barta uu taagan yahay, halkii laga odhan lahaa, halku goobtu waktiga uu maanta joogo, timeku joogo iyo bartu joogo, hadal ku saxa oo hadalkii uu nin odhan lahaa halkiisa oo kale ku jiraa maanta ayuu yidhi. Marka hadalkaasi waa hadal, waa xidig godkiisa yahay.
Cismaan Cumar Dool, ma kula tahay waqti xaadirkan inuu bilaabmay burburka xisbiga Kulmiye?
Muu bilaabmin burburkii xisbiga Kulmiyo keliya, waxaa bilaabmay burburkii dulmiga iyo, haddii Ilaahay idmayo, Somalilandnimada la qalloociyey burburkeedii baa bilaabmay. Aad iyo aadna dadka Somaliland samirka aada samirto eed Ilaahay u samirto, weliba samirku waa kala labe, samirka taagwaagu ma wanaagsane, samirka aad iska aada doqor u samirto waxa weeyaan Ilaahay baa kaa cawila. Markaa cawilnaq baa soo baxay. Muu bilaabmin burburkii xisbiga Kulmiyo qori, waxaa bilaabmay burburkii dulmiga, waxaa bilaabmay burburkii boobka, waxaa bilaabmay burburkii kala qaybinta bulshada iyo isdhacidda ayaa bilaabmay. Marka waanu soo dhaweynaynaa, waana xidig godkiisii helay.
Sideed u aragtaa Cismaan Cumar Dool qodobo badan oo ku garnaqsaday Maxamuud Xaashi, sida inuu awooddii dowladda ku muquuniyey mucaaridkii la tartamayey Kulmiye, sidoo kale inuu hantidii dowladda u isticmaaleen sidii uu usoo bixi lahaa Muuse Bixi, iyo qodobadii kale ee ku saabsanaa inuu doonayey inuu ku hanto guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaba?
Waxaan u arkaa in laga baranayo casharo iyo duruus baynu baranaynaa. Maaha hadal la iska dhayalsan karo oo haddii Ilaahay idmayo waa hadal u baahan in la weeleeyo oo khudbad u baahan in la hayo weeyo taariikhda ku jirto. Waxa weeye qirasho badan baa ku jirtay, dambiye la galay, in awooddii dawladnimo la isku muquuniyey, in xidhgeed lagu xidhay gaar ah oo uu ka calaacalay Maxamuud Xaashi. Ninka ragga ee wax qirtaana waa nin rag ah. Inaad wax qirato lafteedu oo waktiguna kugu kalifo, iyaduna waxa weeyaan xidig godkiisa helay. Marka waxaad arkaysaa inaanay jirin wax saxa oo haddii guur saxi inaanu marnaba dhacaynay, xaaraan iyo kufsi ahayd baad arkaysaa. Khudbadda Maxamuud bay ku jirtaa haddii Ilaahay idmayo, waana khudbad u baahan in isaga iyo cid kasta oo caqli leh iyo cid kasta oo xukun ku soo socota iyo cid kasta oo dalka ku nool hadday noqoto. Horta de maba jiro wax muxaafid iyo mucaarad la kala yaraada ma jiraani, oo wax lagu mucaaradaana ma jiraan. Wax haddii Ilaahay wax lagu mucaaradaaba meesha ma yeelano, de waa kufsigaa ayaa jiro, dadku way iska taagtaagayn oo waa dhagxaan. Marka waxaa fiican un in la yidhahdo war waxaa sideebaynaan again and again, again and again aynaan ugu celcelinin, sidee baana inoogu soo noqonin mar dambe waxaan laga dhigo xaaraantan aan loo sii cunin. Taasina markaa si fiican bay u socotaa. Taasina waxaan ujeedaa in de cashar baynu ka baranaynaa oo khudbadiisu wax badan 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 bay dalka ka bedeli doontaa iyo ummaddu siday ahayd. Wax badan ba lala kala xishoon doonaa oo awal aan lala kala xishoonayn.
Waxaa jirta, Cismaan Cumar Dool, in rag badan oo xisbiga Kulmiye tacab badan geliyay haatan in ay quus ka taagan yihiin xisbigaasi. Wasiirka hore qorsheyntaa ka mid a, Maxamuud Xaashi baa ka mid a, rag kale oo waxaa jira hore looga saaro, Jaamac Shabeel ka mid ahaa, Cabdillahi Geeljiraa ka mid ahaa. Sideed u aragtaa iminka waqti xaadirkan qaabka Muuse Biixi u maamulaya xisbigii Kulmiye?
Kulligood dulmi bay taageersanaayeenoo dabeed Ilaahay baaba jeceloo horta waxa laala ninku ninba dulmiga inuu ka dega kaga horreeyey uu Ilaahay ka dhex qaaday. Waa nin anigu waxaan isleeyahay waxaasi xaaraantaasi ku dhisnaa inuu sheegayey. Waxa weeyaan waa waxa halgankii SNM baabiiyey, waa waxa Somaliland bulshadeeda curyaamiyey.
Waa waxa u diiday dowladnimada, waa waxa shicibkaa wanaagsan wanaagsan ee gobta ah ee iska shaqaysanaya ee haddii Ilaahay idmayo samirsan, waa dulmiga u diiday inay dowladnimo wanaagsan ay xukunto ayuu xisbigan xumay ahaa. Marka qof kasta oo ka degaa waxa weyaan Ilaahay baa jeclaa.
Muuse laftirkiisu miyaan la odhan, Cismaan, Muuse laftirkiisa miyaan la odhan karin dulmi buu ilaa hadda wadaa?
Xageenu ka wadin dulmigu? Ninku ku hadhaya waa isagee. Ninka ugu dambaysa dulmiga ku dhimanaya, ile raggani kumay dhimanine, ninka ugu dambaysa markabku la degaya. Raggan Ilaahay baa laashash kaga goodsiiyey. Raggan waxan wuxuu ka dhigan yahay xisbigani markab badweyn marayo ololaya buu ka dhigan yahay. Nin kasta oo Ilaahay ka saaraana nin laash ka goostay. Macalin Xaashigaa ugu dambeeyey guddoomiyennimadii xumeyd loo diiday ee jeegaanimadii lagu dafiray, wuxuu ka dhigan yahay nin markabkaa ololaya ka degay. Marka ninku markabku aakhirka la degaya waa Muuse Biixi, oo ah ninka dee waxanba waa maskaxda ka dambeysay ilaa 1991, ilaa 1991 maalintii dalkaa la qabtay. Wuxuu qaadayay tallaabooyin ruuxan oo uu ummadda ku kala fogeynayo, iskaga horkeliyo. Kelidayna aan noolaada, keliday maha, reer maha, abaal maaha. Cid xitaa waad igan arkayo ciddii dulmiga la gashay ee kuba taageertay ayuu nin walba meel ku toogtay, sakaarka ka toogtay. Waxa weeyaan kelidii baa ku hadhaya aakhirka insha Allah, sidii Fircoon ayaa isagiyo yaroo la socotaa oo intan imika qofba qofku ka liitay baa imika kusii hadhaya, oo kuwan dhagxaanta ah ee aad arkaysaa waxa weeyaan waa raggii ugu liitay, nin ragaadkii oo dham Ilaahay baa ka qabanaya oo ka kaxaynaya.
Waay Cismaan, sidaad u aragtaa jawaabta uu Maxamuud Xaashi ka helay xildhibaan Bukhaari oo ka tirsan golaha wakiilada?
Aqas haynagu soo qaadin de, horta dabaqoodhi haynagu soo qaadin, inaga daayo, dhaaf su-aasha niyow. Lama yidhaa qofka dabaqoodhigaa lagama hadlo, waa dabaqoodhi maaha in aad aniga i weydiiso. Aad baan uga xumay inaad aniga dabaqoodhi hadlay i weydiiso. Habaar iyo aniga dabaqoodhiyada ha i weydiinin, iyo Bukhaari iyo aniga ha i weydiinin, aniga nin raga hadalkiisa wax iga weydii.
Maxaa ku kaliifayaad u malaynaysaa systemka Muuse Biixi dejistay ee dhaliisha intaa leegle ee dadkii faraha badnaa ee Somaliland ee aragtida fiican qabeyne ay kasoo horjeedaan in xildhibaan Bukhaari iyo keyrkii ay taageeraan?
Dee adeero, inaga daa haddaba, waa ku sidee? Miyaan hadh wanaagaanay, miyaan la dhegaysanayn waraysiga? War dadka caynkaasa ha soo hadal qaadin. Dadka caynkaasa haddii Ilaahay mayan principalka lahayn, dadnimada lahayn, ha soo hadal qaadin. Dabaqoodhiga lama soo hadal qaado. May isaga xaggay jawaabta usoo maraysay? Xagguu isagu ka jawaabaya? Kamaalaya maaha, ka miskeedayana maahe. Raggan geedka wax ku xidhaye muu hayne ee ka calaacalaye. Haddii Ilaahay idmayo isagu iyo dee caynka adeerow iga daahay weydiin.
Guulwadeynta uu Muuse Biixi u samaynaya haddii ku kalifaysa ka war?
Dee adeer, Ilaahay guulwado wuu dhaafay. War waa guulwado, wuu jindagaaga xitaa wuu dhaafay kowdhi. Markaa isaga iyo kayrkii iyo maciisa hayna weydiinin. Waxa weeyaan waa kuwa hadhow qiyaamaha uu odhan doono maaniga anigu maanaa kuliya caabuda, iyagunba iska kay caabudayey. Waxa weeyaan qof qof caabuda oo cunto ku caabuda waxa weeyaan ma umaba baahninba. Ummadda meeshan ku noole uma baahna qof laga haybadaysto iyo dad la qof la caabudo. Ummaddani uma baahna. Ummaddani waxay u baahan tahay in loo shaqeeyo, in mushahar laga qaato, in nidaam isbedelayo soxo dimuqraadiyada la geliyo, in dadka xor laga dhigo, in qabyaalada laga saaro, in ummadnimada lagu dhaqaaqo. Ummaddani u baahan tahay. Uma baahna nin kelidii cerka u baxay iyo dabqoodhi hoos taagtaagan oo xunxun oo gaagaaban oo ayuufsan. Uma baahna waddankani. Marka way socotaa arrinta, process baa la gelayaa, laakiin dadkaa wax baranaya beri dhow insha Allah waxaynu arki doonaa iyadoo ummaddu ay dowladnimo saxa haysato, iyadoo laga kala xishoonayo waxaan lasoo sameeyo, qaladkan aan lagu celinayn. Ila taariikh baa waxbaynu baranaynaa, duruus baynu baranaynaa. Marka markuu insha Allah ina dhaafo, dowlad wanaagsan baa la dhisi doonaa oo dalka iyo dadkaba dhaqdo u shaqaysan oo ka shaqaysan.
In ugu dambeyn Cismaan, maadaama tahay siyaasi ka tirsan xisbiga Waddani, maxaad ka filanaysaan shirweynaha xisbiga Kulmiye ee qorshaysan horaanta bisha Octoobar?
Dee waxba ka filan ma waxa maxaa laga filan? Soo diga arkaya shirweynaha waxaa laga filanaya dee in Muuse uun la doorto oo isagu dee ahaado, haddii Ilaahay idmayo.
Uu ahaado nin mar doonaya ila uu ogiyo doorasho codo kusoo bixi maayo, doorasho dadban buu rabaa inuu kusoo baxo. Waa kan dabaqoodhiyada sii samaysanaya, afduub buu markaa ku qabsanaya, ayuu doonaya inuu ku qabsado. Haddaan dee ummaddu ka tashan ilan ummadday hawsha u taallaa iyo haddii Ilaahay mayo dadkii hortay dhan bay wada mareen, oo waxaad moodaa inay isaga iyo in yari imaka ay meel taagan yihiin, oo haddii Ilaahay mayo dadkii dee ugu dhawaayee taageeray baa maanta ugu fog ciddii taageertay. Inkastuu dabaqoodhiye kala qoranayo iyo dad kaloo cunto uu ku qoranayo oonu la socono siyaasadiisa oo ah qayb iyo xukun, haddana Muuse dee hadduu Ilaahay wax waafajinayo, la hadalay, hadduu Ilaahay tala waafajinayo wuxuu odhan doonaa nimayow mar isma lihida, laakiin Ilaahay uu waafajinaya isma lihi. Dee ina Xaashibo kamuu tageen raggii meesha saaray ee day godobtaa u galayba muu ninba meel ku toogteen, bab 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 bab, ninba meel baas kulamuu dhaceen. Marka waxba inooma soo wado Muuse, wax allaala waxa inoo soo wadaa ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Doctor Cismaan Cumar Dool.
Thank you so much.